Waad aragtaan. Uu ka raystay, tii dhashuu ka raystay, nolol ahaan waa ka raystay, caafimaad ahaan waa ka raystay, jiritaan ahaan waa ka raystay, waxbarasho ahaan waa ka raystay. Hadda waad aragtaan niyadda uu ku socdo cunugaas, suu u labisan yahay waad aragtaan, happynimada iyo sharafta ka muuqata iyo socodka suu u dareema. Nin rag ah buu da'daas hadda ku gaaray. Hooyadiis waa ka raystay. 20 sano hadda kadibna wuxuu noqon doonaa nin wax bartay oo PhD leh oo office fadhiyuu noqon doonaa. Dumarka Soomaaliyeed waa khasaaraha ragga Soomaaliyeed dib u dhigay. Dumarka Soomaaliyeed waayo. Markuu yar yahay cunugan, ka soo bilow markuu caloosha ay ku waddo, raashin ma cunayso oo wax fiican ma cunayso. Waxay leedahay wallac baa i haye, biyahay ka go'aysaa, raashinkay ka go'aysaa. Waxaa soo baxaya wax yaroo nuskiilo ahoo duluf ahoo caloosheediiba ku dhex dhintaa soo baxaya. Kii baa dhale la gelinayaa, waa lala tacaalayaa, mija baastuu noqonayaa, gafuur dheer oo dacay dheer. Markaasay haddana biyo iyo sokor say ugu waddo yay maskaxda ku dhufanaysa. Nin waalan buu noqonayaa. Isagoo yar bay yuu waalanayaaba. Inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, inta maantao dhan waa cunug la reereebaya. Sokor say igu waday yay waxay ka dhigtay nin maskaxdiisaba ay very fast tahay, very fast. Ilmaha Soomaalida fudfudud maxaa keenaya? Sokortaa yeelaysa madaxa ku dhufata. Raashin kale ma taqaano, sokoray biyo ugu daraysaa, sokor bay caano ugu daraysaa, wax kale ma taqaano. Ilmihii isagoo waalan buu dhalanayaa, wax uu samayn kara male. Waa soo taagan yahay, dagaal dhagaxyuu wataa, bannaankaasuu taagan yahay. Ilaa hadda waa taagan yahay, meeshuu istaagayba bud iyo toorri buu wataa iyo qori aake iyo dhashiikuu saaran yahay. Waxba ma yaqaano. Iyagiina waa kuwana gaalay raaceen, waxay ku leeyihiin mija baasto, mija baastaan. Ma isagaa isa sameeyey? Isma samaynin. Naagahan wax runta u sheegay waayeen. Mija baasta isma samaynin. Naagahan gaalada ah markay cunuga saas uu caloosheeda u galo, isbitaalkay aadaysaa, fitamiinkay badsanaysaa, proteinkay badsanaysaa. Waxaa soo baxaya nin kaamil ah, ruux kaamil ah oo maskaxda iyo jir ahaan iyo meel kastaba nafaqaysan oo nool baa soo baxaya. Waxaa lagu bilaabayaa raashin ay ugu talagaleen oo number 1 la dhaho iyo number 2 la dhaho iyo number 3 la dhaho. Markaasuu kaala arag ninkii isagoo yarba wuxuu noqonayaa mechanic. Berihuu kala furfurayaa, teleefanaduu kala furfuraya, waa isku xirxirayaa, maskaxdiisa full waaye, ma hadlaya, laakiin waa injineer dhan oo kaamil ah. Waa weynaanayaa, jaamacad baa la geenayaa, adduunka maslaxadiisuu ka talinaya, khasaare kama talinayo. Kuwaan Soomaalida aad sokorta ku disheen, caloosha aad ku abiyuusteen, calooshay ku abiyuuseen raggii Soomaaliyeed. Caloosha hadday markay ku waddo way abiyuusaysaa, waxba ma cunayso. Cunugii gaajooba caloosheeda ugu dhex dhintayba, gaajuu caloosha hooyo iyadii filimba ay ku filim, iyadii filimba lagu xidhay, filimba bay qaadanaysaa. Wallaahi bilaahi filim bay qaadanaysaa. Waa xaasidnimo uun. Nin nool oo rag oo reerkiisa wax u tara inuu soo baxo ma rabto, raashinkay iska reebaysa, filim baa lagu taagayaa, filim bay ku dhalaysaa. Cunug waxaa soo baxaya kala marmaroora, lugaha ka maroora, luga dhuudhuuban, weji dhuudhuuban, dhuun dheer leh, dhega taagtaagan oo isagoo dhanba jinni jinni u yaal. Toorri buu qaadanayaa, garuun buu wataa, aakee buu wataa, qofkuu arkaba waa cadowgiisa, waa la dagaalaya. Waxaanoo dhan waxaa keenaya hooyo xumida keenaysa. Runtaa idiin sheegaya. Naagihiinna waa inaad dheragtaan oo aad wanaagsanaataan. Fiiri hadda in waxa ay idiin sheegaya ee wax ka jira kuwa hadda qurbaha jooga ee Maraykanka iyo Kanada ku dhalanaya waa carruur ummaddan oo kale ah, waa carruur fiyoobay dhalayaan, because waa la daba taagay. Naayaa kaale baa le intii la waco waa la habaysanayaa cunug, irbaddaa lagu durayaa, fitamiinkaa loo miisaamayaa, wax kastaa la siinaya. Markuu dhasho waa lala daba taagan yahay, welikaan baa leeyahay cunugaa la fiiriye. Rag waxaa soo baxay jir ahaan u fiyo, dad waxaa soo baxay meeshan qurbaha hadda ku dhashay jir ahaanay u fiyow yihiin, laakiin waa eber. Hooyadii la rabay inay wax bartaaba zero ahba. Adinka waay waxa wax kharribaya. Ninkan hadda aad hadda wuu idinka raysanaya, wallaahi billahi wuu rays, isagii ilaahiisa weye. Naar ha galo ama meel uu galaya ha galo, isaga u taalla. Laakiin ninkan waxaan idiin hubaa inuu nin rag a noqon doono oo adduunka la beectama adduunka, oo aanan qabyaalad iyo qurun aqoonin, oo madax saraakiila intuu noqdo. Kaale arag meel kastaba luuqadiisi iyo quwaddi. Hadda waa haddaad aragtaanba, hadda socodkaas uu socdo cunug Soomaali oo da'diisoo saasoo kalea ma jiro. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Naagaha Soomaalida waa naagaha adduunka ugu liita waaye.
Hadday noqoto wax koris, hadday noqoto future, waaba naag ninka qabeeba dagaal kula jirtaaba. Naagta Soomaaliyeed ninka qabee dagaal kula jirtaa, dagaal waa dagaalaysaa, ade dagaalle wax kaga dhalaysaa. Hal maalinna adinkoo heshiis ah waxba ma dhalayso, waa dagaal. Bud ay haysa, bud iyo garuun bay haysataa, bannaankaasay taaganta, waa dagaalaysaa. Waxaad yeelaysaan, naagihiinnow, iswanaajiya oo adinka ishabeeya, dhibaatada iyo cilladooyinka aad qabtaan iska saara. Carruur caafimaad qabta dhala. Carruurka markaad dhashaan raashin wanaagsan siiya oo si fiican u koriya. Sokorta ilmaha aad ku disheen ka daaya, zero sugar. Ilmaha waa inaad sokorta ka reebtaan. Soomaalidan waxa waalay ee kulli ka dhigayba rag wada fudud. Oday waxaad arkaysaa 60 jir ah oo wuxuu ka fudud yahay cunug 2 jir, isaga ka fudud. Sokortee weli madaxa ku dhufatay. Kulli waa jiran yihiin, waa haaf. Dadka Soomaalida waa wada waalan yihiin. Yaa waale? Hooyooyinkaa waale. Ma yaqaanaan raashin kale. Biyaha sokor loogu darayaa, biyo sokor. Cunug kasta biyaha sokor loogu darayaa, isagoo yaroo mujuluqa sokortii oo madaxa ku dhufanaysa. Sokorta dhiiggay kicisaa, madaxay ku dhufanaysaa. Dadkan kulli waa waalan yihiin, pressure ay wada qabaan, wax yar uma dulqaadan karaan. Wa fiirsa Soomaalida, haa, wallaahi bilaahi, dhiiggaashadaya rag waaya alugule. Waa dad wada waalan waaye dadkan. Si sokor loogu waday wada waasheen, uurka hooyadood bay ku waasheen. Ninkan nin wuxuu noqon doonaa qiimo leh. Dad waxaa soo koriyey bili'aadnimada garanaya. Wuxuu noqon doonaa nin qiimoloo meel ka soo baxa oo reasonable ah. Aye, noloshiisa yar baa hadda ka xuntihiin, xaasidnimada idin haysa. Wiilka yare saa u labisan baad ka wada xuntihiin. Gaaladan waa fiiriyeen, waxay arkeen tii dhashayba inay cadow ku tahay. Kameray guriga ugu xirteen. Ilma marka la qaadanaya dhedhee laguma qaato. Guriga kamera lagu xiranayaa, meel kastaa laga fiirinayaa. Habeenkii bay dhuumanaysaa, nin kaley la soo seexanaysaa. Cunugii habeenkii jaqiiq jaquuq jaqiiq suu u leeyahay. Marka dambe waxaa leenaha, bal iska soo baashaal, kan annagaa qaadanayne. Ma rabtid cunugan inuu dhinto. Markuu ku dhowaadaa laga qaadaa. She cannot go to court. Warqadaha laga diyaariyey bes ah yaa dhowr page ah, 2000 pages aa laga diyaariyaa, 250, 5000, 6000, 10,000 oo report ah laga diyaariyaa. Maxaa u malaynaysaa ilmaha in maalin lasoo ordoo la iska qaato? No, guriga camera lagu xiraya, statementiga caseska laga qoraayo dhowr kun oo page waaye. Maxkamad baa la geynaya ilaa ay dhahdo waa run. Haye, habeenkaasaa ka tagtay, taariikhda inta ahayd baad ka tagtay, saacaddaasaa u soo laabatay, maalinkaas u joogay u jiiftay, xaloo dhan baa la afuufayey, maalinkii oo dhan way jiiftaa. Cunug guriga suu intay ku xiraysaa guriga, suu jaqiiq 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 u leeyahay. Cunuga way fiirsanayaan. Maalinkaas cunugaas from that time to that time waxba muu cunin. Haddana isagoo waxba cunin baa habeenkii dambe ka tagtay. Biyaad siisay, raash biyo sokor ugu daraysaa, siinaysa. Habeenada qaar kiniinka hurdaday siinaysaa, waa la xisaabaya inta xabee kiniinay hurdo ay siisay. Waxaan waa cases qoran waaye. Gaalada ilma iskama qaataan. Inta daawo oo siisaa la daray. Naagaha Soomaaliya intay cunuga kiniinka hurdada siiyaan oo ay bahal ka awood weynay siinayaan kuwan qurbaha, way ka tegaysaa. Waa la arkaa beriyaa lee cunugkan dhiiggiisaa laga helaya samplekii daawadii ay siisay. Samplekii waa la qoraya. Nimankaas shaydhaan waa qorayaan sampleka ay siisay, inta milligram ay siisay qoraya. Marka ilmaha daawada la siinayo oo khasabka lagu seexinayo 2 maalin, 3 maalin, waa mid ilmaha lagaaga qaadanaya waaye. Lama ogolo inaad ilmaha saas u yeeshid. Ilmaha waxay ku arkaan inaad aad khayru mas-uul tahay, inaad daroogo ay ka awood badisay. Ilmaha waa la ilaaliyaa, kameray ku xiranayaan meeshan, ilmaha waa ilaalinayaan. Hadday ku arkaan ilmaha adoo walaaqaysid oo balaayo siinaysid ama ka tegaysid oo xilli dambe u imaanaysid ama raashin aan siinaynin oo abuses, waa lagaa qaadanaya. Dad baa jira ilmaha u xil saaran, qayb dhan department of children baa jirta oo booliis leh oo investigators leh oo reporters leh oo judge leh. Waad dheelaysa, dawlad dhan waaye. Ilmahan dadka mas-uuliyaddooda haya waa dawlad dhan oo dhisan waaye. Hataa qayb waxay leeyihin investigators, qayb technician ay leeyihin oo guryaha kamerada ku soo xiraysa. Ma u garat? Waa lagu yeerayaa, office baa lagu geynaya adiga maca ciyaalkeeda. Gurigoo dhan yaa meel kasta kamera lagaga xiranaya. One year bay report kaa hagaajinayaan ee gurigaada bartaas ka fiirsanaya inta ninay ku imaanaysa. Ilmaha markuu nin ku imaado, aad guri intaad ku xirtid, aad soo bixin waryaa aad leedahay, waa fiirinaya. Hallaa soo duceeyo, ilmihii baa laga qaatay, shuubooyina u ducaynaysa.